أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allaha Raxmaanka ee idinku wada casuumo, meel walba oo daafaha dunida ka kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba oo uu idinsoo gaadho videogani. Waa qayb kale oo kamid a qaybihii Almusaamix Kariim. Barnaamijka caawa uu ka yara duwan yahay barnaamijyadii hore. Ma aha keliya laba qof oo godob maaragtay iska galay oo iscafinaya, laakiin barnaamijkani waxa weeyaan dad isku family ah oo israadsanaya oo laysu keenayo oo hadda maaragtay isbaranaya, haddana wax kala tabanaya. Marka barnaamijkani waxa uu ku bilaabmay in uu Yaxya Abukresh nin la yidhaa oo Suuriya ayaa waxa uu yimi studioga Almusaamix Kariim. Waxa uu ka codsaday markaasi barnaamijka Almusaamix Kariim iyo soo daayaha maaragtay barnaamijkaasi George Qardaaxi in uu Yaxya uu helo ayuu rabay, walaalkii oo ay isku hooye ahaayeen. Marka qisada Yaxya waxay u dhacday sida tan. Yaxya isaga oo 10 sano jira ayay hooyadii oo Suuriyada, Yaxya aabihiina waa Suuri, hooyadiina waa Suuriyad. Marka waxaanu ku dhashay oo uu ku koray Suuriya. Haddana waxaa dhacday markaasi hooyadii iyo aabihii inay kala tegeen isaga oo yar. Hooyadii markaa inay ka tagtay oo maaragtay qoyska aabihii ay uga tagtay isaga oo yar oo da-diisu ilaa 10 sano jira. Taasi waxay keentay markaa hooyadu inay u guurto dalka Jordan amba Urdun. Dalkaasi oo runtii ah dal xuduud la leh Suuriya ayaa hooyadu ay ku guursatay nin u dhashay dalka Urdun. Waxaanay u dhashay wiil la yidhaahdo Shafiiq. Shafiiq iyo Yaxya waa laba qof oo walaalo ah, laakiin aan is oqoon. Waxaa dhacday markaasi Yaxya inuu arkay qiimaha walaaltinimada ay leedahay, inuu is yidhi dad badan markaa hadda dagaaladii Suuriya ay dhacday, inuu arkay dad badan oo maxay ahayday dhimanaya iyagoo ehelkoodii amba ayna isku wanaagsanayn, amba ayna xitaa fursad uuna qofkaas dhimanaya uuna helin inuu dadkiisa sii macasalaameeyo. Maaragtay dad si kadisa in dadkii ku dhimanayaan ayuu arkay xilligii dagaalada. Taas waxa ay keentay, waa dagaalada hadda ka socda Suuriya taasi waxay keentay markaa inuu xisaabaadkiisii dib u celiyo ninka la yidhaha Yaxya, inuu is yidhaha Alla ile walaalkaa raadi oo walaalkaa xidhiidh la yeelo oo walaalkaa isbarta. Sababtaasi ayuu u yimi videoga, amba wuxuu u yimi, waxaan ka wada barnaamijka Almusaamix Kariim. Waxaa markaa loo diray in gabadhii studioga maaragtay in ka qaadaysay amba barnaamijka ka qaadaysay in invitationka ee baaskiilka wadatay ayaa loo geeyey. Markaa markii loo geeyey ninkii Shafiiq casuumaadii, waxaa lagu yidhi qof ayaa raba inuu kula kulmo. Haddaba Shafiiq waa wiil dhalinyaro ah, waa qof daawada barnaamijka, waa rukin buu ka yahay barnaamijka, waa dadka daawada ayuu ka yahay. Markiiba gabadhii wuu gartay. Marar badan waxaa jirta amba qof waayeela haddii loo yeedhayo, la casuumayo, inuu garanba waayo barnaamijku wuxuu yahay. Laakiin markiiba Shafiiq markuu gabadhii arkay wuxuu ku yidhi: "Adiga horaan ku arkay, waxaa tahay gabadha Almusaamix Kariim barnaamijka maaragtay dadka casuumadda u geysa." Laakiin waxay ku tiri markaa gabadhu: "Haa, waa lagugu casuumay barnaamijka. Barnaamijka miyaa daawataa?" "Haa," buu yidhi. Waxa uu yidhi: "Anigu ma xasuusto qof aanu khilaaf naga dhexeeyo, yaa isoo casuumay? Qofka isoo casuumay maa fahmin," buu yidhi. Waxay ku tidhi: "Anigu hadda maaragtay uma lihi xaq inaan kuu sheego qofka kusoo casuumay, laakiin marka aad noogu timaadid studioga ayaad ogaan doontaa qofka kusoo casuumay ee raba inuu kula kulmo." Wuxuu yidhi: "Haddii aanan rabin inaan la kulmo qofkaasi, ma iska dayn karaa?" Isagoo weli qofku yahay aan garanahayn, haddana wuxuu is yidhi dee bilood iska maaragtay wax kale meesha kaaga soo baxaan. Marka waxay ku tiri: "Xor baa tahay, waad iska dayn kartaa amba waad noo iman kartaa, kolba sida aad jeclaatid, laakiin waxaanu jeclaan lahayn inaad noo timaadid." Waayo buu yidhi. Waxa laynagu celinayaa studiogii. Waxaa imanaya markaa wiilkii amba ninkii Shafiiq. Marmar badan baad tidhahdaan wiil ha dhihin, waa nine. Markaa gabadh iyo wiil iyo nin iyo ma garanaysaa, waa isla meeshii. Waxaan ka wadaa waa nin dhalinyaro ah. Shafiiq ayaa imanaya meeshii. Markuu meeshii yimaado waxa uu lagu odhanayaa haye, maxay hayde, wuxuu ku farxayaa kolka hore inuu aada iyo aada ugu farxaya.
Oo uu muujinaya farxadiisa inuu la kulmay dabcan iclaamiga iyo maaragtay wariyaha weyn ee George Qardaaxi, Ilaahay baa weyne, ee runtii aada caanka u ah. Wuxuu odhanayaa George Qardaaxi: "Haye, barnaamijka waa daawataa, soo maaha? Yani gabadhii baad ku tiri waan daawadaa barnaamijka." "Haa," buu yidhi, "barnaamijka waan daawadaa. Adiguna waxaa tahay ghaniyun can tacriif, qof qani ka ah, maaragtay, aan u baahnayn in la sheego amba in laysu sheego, qof aan u baahnayn ayaa tahay, yani qof aada caan u ah ayaa tahay," ayuu ka wadaa. Marka wuxuu ka odhanayaa "Allah yacizak," wayse soo dhaweynayaan. Marka waxaa lagu odhanayaa Shafiiq: "Miyaad garanaysaa, Shafiiqow, qofka meesha maanta kugu yeedhay ee raba inaa kulantaan?" Wuxuu odhanayaa: "Maya, anigu bixayaati maa zacalt axad, noloshaydaba qof maan ka cadhaysiinin." George Qardaaxi ayaa la kaftamaya bacdamaaba Shafiiq uu wiil dhalinyaro ah yahay. Wuxuu ka odhanayaa: "Soodiga gabdho badan ka cadhaysiiyey?" Marka wuu qoslayaa Shafiiq, wuxuu odhanayaa: "Maya, may dhicin, gabdho maaragtay iyo cid kale toona kamaan cadhaysiinin, cid khilaaf iyo dhibaatana dhex martay haba yaraatee ma jirto," ayuu odhanayaa. Kadib waxaa lagu odhanayaa: "Qof ayaa jira ku jecel oo raba inaa xidhiidh yeelataan oo halkan ku keenay oo aada iyo aada u jecel maaragtay inaa is aragtaan. Qofkaasi ma garanaysaa?" "Maya," buu odhanayaa. Shaashadii iyada ahayd ayaa maaragtay meeshii daaqada ayaa laga tusayaa dhinaca kale walaalkii oo fadhiya. Dabcan markuu arko walaalkii, waxa uu odhanayaa: "Ma garanayo ninkan," sababtoo ah labadan walaalihii weligoodba may kulmin. Hooyadu inanka Yaxya oo 10 sano jira markay aabihii kala tegeen, waata nin kala guursatay ee dal kale u guurtay. Wax xidhiidha haba yaraatay ee lamay soo samaynin wiilkaas, mana ogin runtii duruufaha ku xeeranaa markaa hooyada iyo maaragtay xagga faamiliga wiilka Yaxya amba ninka Yaxya markaas faamiliga maaragtay inankeeda dhibaatooyinka kale haysatay inagu markaasi ma ogin, barnaamijkana laguma soo qaadayo. Marka wuxuu laakiin odhanayaa: "Ninkan anigu ma garanayo." Waxaa lagu odhanayaa: "Waa walaalka Yaxya." Marka runtii Shafiiq uu xanaaqayaa, inkastuu qof iska degan yahay oo xanaaq badan wejigiisa ka muuqan, haddana inuuna ku faraxsaneyn baad arkaysaa. Wuxuu odhanayaa, hadal baa lagu odhanayaa walaalka Yaxya, ninka meesha keenay Shafiiq ee isagu barnaamijka wata ee isagu dalbaday walaalkii in loo raadiyo ayaa maxay hayday lagu odhanayaa: "Adigu hadal." Wuxuu odhanayaa: "Walaalo, waxaan rabaa inaynu kulanno, inaynu is aragno, inaynu isbaranno ayaan jecelahay. Markii hadda duruuftii iyo dagaaladii Suuriya, duruufaha hadda Suuriya uu soo marayo iyo dagaaladii, waxaan arkay dad badan oo dadkoodii ka dhinteen iyagoo oon is arkin amba iyagoon ismacsalaameynin. Waxaan fahmay noloshuba inay iska tahay wax iska maarata khayaaliya, wax iska basi dhaqsa u dhammaan kara. Sababtaa liajligeed waxa aan rabaa in aynu is aragno oo aynu isbaranno oo aynu iska war." Halkaa markay marayso, waxa uu odhanayaa George Qardaaxi, aan ku akriyo warqadda, aan ku akriyo uu kusoo qoray walaalkaa, buu odhanayaa. Marka wuxuu odhanayaa weliba George Qardaaxi: "Annaga ayaa ka caawinay warqadda sida maaragtay loo qoro, waayo dadka dareenkooda sheegi kara ee dareenkooda ka warrami kara ma aha walaalo walaalkaabuu odhanaya. Marka annagaa ka caawinay oo warqadii la qornay," ayuu odhanaya. Run ahaantii marka warqaddu sida tan ayay u qoran tahay. Wuxuu yidhi: "Akhi alcasiiz Shafiiq, maxabatii waxtiraami," walaalkaygii qaaliga ahaayow ee Shafiiq, "maxabatii waxtiraami," kalgacalkayga iyo ixtiraamkayga ayaan kuusoo gudbinayaa. "Qad yantahi alcumru ya akhii biduuni an naciisha alxayaata alatii nuriiduha." Waxaa laga yaabaa, walaalkayow, noloshu inay dhammaato annaga oo aan ku noolaanin noloshii aynu rabnay. "Waqad yabda'u alcumru xataa bacda an yamura nusfuhu." Waxaana laga yaabaa noloshuba inay noo bilaabmato iyadoo cumrigaagii nusba uu yani uu ku dhaafay, calashaan wixii aad rabtay oo maganaysaa farxaddii cumriga ayuu ka wadaa, amba noloshii inaad dhadhankeediiba aad heshid marka noloshaadiiba nus ay tagto. "Faraqadna duruufu yaa Shafiiq," Shafiiqow, waxa ina kala fogeeyey waa duruufta, buu yidhi. "Qabla an naltaqi," inaga oo kolkoyna horeba kulmin, waayo waa laba qof oo calool hooyo kasoo wada baxay oo maanta yani dad isugu dhow. Haddana wuxuu yidhi: "Faraqatna duruuf yaa Shafiiq," duruufta ayaana kala fogeysay. "Qabla an naltaqi," annaga oo weliba intaynaan kulmin ka hor ayaaba duruuftayna kala kaxaysay, buu yidhi. "Waxiina xaawalta anta an tajmaca shamlana," markii adigu aada isku dayday inaad isku keentid, buu yidhi, "lam akun acrifu waqtaha macna alukhuwa," xilligaasi anigu walaaltinimada macnaheeda maan oqoonin, buu yidhi. "Xataa ahtama biliqaa'ika aw argaba fiihi," si aan marka u jeclaado kulankaaga, la kulankaaga, oo aan maaragtay aan Aan u raadiyo amba aan u rabo la kulankaaga, rabitaanka la kulankaaga waxa aan u rabi waayay buu ka wadaa. Waqtigaas maan aqoon macnaha walaaltinimadu waxa ay tahay. Laakina alxayaata callamatnii, laakiin nolosha ayaa i bartay, yaa akhi, walaalkayow, qiimata albashari xiina ra'aytu annaasa yafquduuna xayaatahum duuna an yuwadicuu xataa axiba'ahum. Nolosha qiimaha dadka noloshoodu waxa aan ogaaday, buu yidhi, markaan arkay dadkii oo dhimanaya oo noloshoodii waayaya, in iyaga oo aan xitaa haleelin oo fursad u helin dadkii ay jeclaayeen inay macasalaameeyeen. Marka isaga oo ka waramaya duruufaha iyo dagaalada Suuriya iyo dhibaatooyinka ka dhaca iyo geeriyada badan ee dhacda, waxa uu yidhi markaa: "Arjuu an taqbala ictidaari", waxa aan rajaynayaa in aad ogolaatid raaligelintayda, "yaa akhi, calaa ibticaadi canka", walaalkayow, oo aan markaa kaa raaligelinaya fognaanshiyihii aan kaa fogaaday, "xiina xaawalta anta aliqtiraaba minii", markii adigu aad raadisay inaad iisoo dhawaatay, dhawaanshiyahayga aad soo raadisay, aniguna waan kaasii fogaaday. Waa markuu lahaa Suuriya aad iigu timi ee ay hooyadu tidhi wiilka iisoo raadi, ee isaguna uu ka dhuumanayo, diidaya in walaalkii la kulmo. Marka wuxuu yidhi: "Arjuu an taqbala ictidaari, ya akhi, calaa ibticaadi canka xiina xaawalta anta aliqtiraaba minii", waxa aan kaa raaligelinaya, walaalkayow, in aan kaa fogaaday xilligii adigu aad raadinaysay dhawaanshiyahayga, aad isoo dhaweysiisanaysay. Wuxuu yidhi: "Wadacnaa nakhluqu lana watanan jadiidan." Wuxuu yidhi aynu hadda samaysano wadan cusub, buu yidhi, "ana wa anta", wuxuu yidhi, "linamnaxa awlaadana alfursata kay yashcuruu ana lahum cuswa wa sanad." Caruurteennana aynu barno amba aynu siino fursad si ay u dareemaan inay haystaan garab iyo gaashaan, inay haystaan maaragta walaali caruurta, yani iyagu ay garab iyo gaashaan ay iska dhigtaan caruurteenu. Fursadda caruurteena aynu siino, ayuu yidhi. Waxa kale uu yidhi: "Lacallahum yajiduuna fi bacdihim shay-an mima xurimna minhu naxnu." Wuxuu yidhi wixii anagu aan weynay qayb ka mida waa intaasay iyagu fursad u helaan inay helaan, yacni walaaltinimadii, garabkii, ehelkii aynu inagu weynay, inay iyagu garab maaragtay isu noqdaan oo maaragtay fursad taas u helaan ayaaba laga yaabaa, buu yidhi, caruurta aynu dhali doono amba caruurteenu, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi naxnu minhu ya ha wuxuu yidhi Shafiiq: "Wajadtuka ana amaama malaayiin innaas", anigu hadda waan ku helay, malaayin dad ah hortood ayaan kugu helay. "Atlubu minka an narjica libacd", waxa aan kaa codsanayaana inaynu isku soo noqono, ayuu yidhi. Almusaamix kariim baa mar walba warqadda dhammaadkeeda la odhan jiray, laakiin kuma qornayn, waayo si toosa wuxuu wiilkani wiilka kale uu dhibaato u geystay may jirin, laakiin wiilkani amba ninkani wuxuu ka dhuuntay la kulankiisii xilligii uu u raadinayay inuu hooyada uu la kulmo. Marka waxaan rabaa inaynu isbaranno oo aynu iska warqabno oo aynu maganaysa xidhiidh yeelano, sababtaa noloshu aad ayay u fududay sida maaragtay u dhammaato. Marka runtii wuxuu odhanayaa Shafiiq, wuxuu odhanayaa: "Aniga ayaa kuu imi oo kusoo raadiyey oo intaan Urdun ka imi Suuriya ayaan kuugu imi. Markii aan ku imi, sababtaan kuugu imi miyaad og tahay? Hooyadeen ayaa maaragtay xanuunkii ay u geeriyoon doonto ayay u jiiftay. Waxa igu tidhi adduunyada waxa aan ugu jecelay daqiiqad qura inaan arko wiilkaygii ya curad, maaragtay Yaxya, wiilkaygii inaan arko, one second inaan arko ayaan rabi lahaa, ilbiriqsi qura. Marka inankayga inaan arka ayaan rabaaye, orod ii keen," bay ku tidhi. Waxaa la yidhi nin weyn wadkiisa uu og yahay. Way ogeyd marka inayna xanuunkaa ka kacahayn. Waxay istiri wiilkaaga intaanad adduunka ka tegin arag. Waa hooyo. Waxay ku tidhi isootus wiilkaygii ii keen, bay ku tiri walaalkii yaraa. Markan barnaamijka la sameynayo, Shafiiq wuxu uu jiraa 35 sannadood. Ninka la yidhaahdo 10, 11 sano meelahaasu ka weynaanaya. Ninka la yidhaahdo Yaxya isaguna dhowr iyo 40 sano ayuu jiraa. Marka waxaa lagu yidhi, waxay ku tidhi orodo hooyo ii keen walaalka aan arko intaanan dhiman. Wuxuu yidhi waxaan kugu imi Suuriya, waad iga dhuumatay, buu yidhi, kumaan arkin. Weliba waxaa yidhi waan kaa dhuuntay. Waxay weliba erigaa isticmaalay ninka la yidhaahdo Yaxya. Wuxuu yidhi markaad iigu timi Suuriya waan kaa dhuundhuuntay oo maan rabin inaan kula kulmo.
Sababtoo hooyadeen baan u xanaaqsanaa. Hooyo anigoo yarba i tuurtay, imay soo korinin, way iga fogaatay, dal kale ku noolayd, meelaan ka raadiyay iyo xidhiirkeedii maan haynin. Aad baan ugu soo dhibaatooday inaan kusoo koro hooyo la-aan. Sababtaa liajligeed ayaan aada ugu xanaaqsanaa hooyo, maan rabin inaan kula kulmo adigana. Laakiin hadda noloshii way isbedeshay. Hadda 6 sana kasoo wareegtay geerida hooyada. Marka wuxuu ku yidhi Shafiiq, maaragtay, hooyadii 6 sana kasoo wareegtay geerideedii. George Qardaaxi baa weydiiyey Shafiiq oo ku yidhi, "Hooyada goormay geeriyootay?" 6 sana kasoo wareegtay buu yidhi. Marka 6daas sanadood ninka Yaxya la yidhaahdo isagana wax badan ayuu xisaabaadkiisi iska bedelay. Wuxuu arkay dadkii oo easy ku dhimanaya, geeri badan oo dagaalkii maaragtay iyo duruufaha Suuriya ay soo marayso, maaragtay, dadka hareerihiisi ay ku dhimanayaan mar walba. Wuxuu isina markaa, walaalka ayaad adduunka ka haysataaye, maanta walaalkaa midooba oo kulma oo isbarta oo iska warqaba oo wada noolaada. Marka wuxa uu Shafiiqna uu ku canaantay, "Xageed joogtay markii hooyadeen dhimanaysay, markii hooyadeen ii kaa soo dirtay in aan adiga kusoo doono oo aan sababtaada Suuriya ugu soo dhoofay, ee ay igu tidhi ilbiriqsi keliya ayaan rabaa wiilkaygii inaan arko, hooye orod wiilkaygii maaragtay amba walaalkaa ii doon, ee aad maaragtay diiday inaad ila kulantid? Xitaa waxa aad dad badan baan kugu soo faray. Markii aan ku noqday Urdun, hooyo oo dhimatay ayaan tegay," buu yidhi. "Marka xaggay joogtay dareenkan walaaltinimadan iyo raxmadan iyo naxariistan aad ka hadlaysaa waqtigaas hooyadeen noolayd? Halkoy dareenkaas halkuu kaa joogay?" buu yidhi. George Qardaaxi baa isku dayay inuu labada wiil maaragtay isu soo dhaweeyo. Wuxuu ku yidhi, "Kuma canaanin kartid, waayo muu ogeyn xilligaa hooyadu inay xanuunsanayso amba ay geeriyoonayso. Adu miyaad u sheegtay?" Wuxuu yidhi, "Maan u sheegin xanuunkeeda, laakiin waxaan u sheegay," buu yidhi, "inay hooyo arrin muhiima ka rabto." Dee wuxuu yidhi isaguna layaab ma laha, muu ogeyn inay hooyo xanuunsanayso. Isla waqtigaasna yani isaga iyo hooyadii ayay arrintaasi ka dhexaysaa, isaga iyo rabbigiisa ayay ka dhexaysaa, ilaahiisa iyo isaga ayay ka dhexaysaa subxaanahu watacaala. Adigu waa walaalka, adiga si toosa waxba kuguma samaynin, labadiinu waa isu baahan tihiin. Adu miyaad walaalo kale haysataa?" buu ku yidhi Shafiiqow. Shafiiq wuxuu yidhi, "May, walaalo kale ma haysto, xagga aabiyo xagga hooyo toona walaalo kale kuma haysto, isaga mooye wax walaalo kale ma haysto. Yaxyana walaal kale ma haysto." Wuxuu yidhi, "Labadiina ayaa isu baahan." Wuxuu yidhi Shafiiq, wuxuu yidhi markaa, "Suuriya oo dhan baa walaalahaya." Waayo Shafiiq markaa waa Urduni, aabihii waa Urduni, laakiin wuxuu ka wadaa yani xagga hooyaday Shafiiq amba xagga muslimnimada amba xagga carabnimada Suuriya oo dhan baa walaalahaya buu yidhi. Weli waa qof qalbigiisii wax ku jiro, naxli ku jiro, moogtahay. Marka wuxuu ku yidhi George Qardaaxi, "May, Suuriya oo dhan dhinac iska dhig, ninkani waa dhiiggaagii iyo hilibkaagii, waa jiirkaagii iyo dhiiggaagii, ninkani waa walaalkaa. Marka waa inaa walaalkaa maaragtay, calool hooye ayaa kasoo wada baxdeen," buu yidhi. "Maaragtay, waa inaa walaalkaa heshiisaan." Wuxuu yidhi, bacdamaaba aan ku tixgelinayo amba ku ixtiraamayo adiga iyo walaalaha maaragtay dadka badan ee daawanaya, hadday halkan yihiin studioga iyo hadday maaragtay dadka barnaamijka daawadaba ay yihiinba, anoo waxaasoo dhan tixgelinaya, anoo tixgelinaya, buu yidhi, dhiiggu inaanu weligii biyo noqonahayn, waxa aan cafinaya oo aan saamaxaya walaalkay. Waayo buu ku yidhi, aad buu ugu farxay George Qardaaxi inuu walaalkii cafiyey. Wuu qabtay wiilkiibuu qabtay, wuu kaxeeyey dhinacii, wuxuu u istaajiyey, yani way isla istaageen amba wuu istaagay. Waxaa George Qardaaxi ayaa dhinacii walaalkii u kaxeeyey. Labadii walaal sidaa arkaysaan ayay isugu dhegeen, aad iyo aad iyo aad bay isu dhundhunkadeen, aad iyo aad bay isku farxeen. Dadkii daawanayay barnaamijka runtii ee stuudioga ku sugnaa waxa ay runtii markiiba stuudiogu isqabsaday sacab iyo fooriyo, ay wada fooriyeen, fooriyo iyo sacab. Aad iyo aad bay ugu farxeen run ahaantii, waanaad garan kartaan dareenkaasi farxadda ah labada wiil ee midkoodna walaal kale lahayn, ee weligood aan is arkin, weligood indha isa saarin, ee maanta Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigay barnaamijkan maaragtay waqtigaas xalaqadu ay la duubayay in ay kulmaan oo ay arkaan, is arkaan. Runtii waa farxad wanaagsan. Inagu se cashar baynu ka baranaynaa qisad walba. Qisadanna casharkaynu ka baranayna waxa weeyaan dhibta ay leedahay ilmo aada dhashay oo aanad soo korinin iyo cuqdada ilmahaasi uu ku korayo.
Iyo duruufaha ilmahaasi ku xeeran ee marka aad tahay hooyo ilmo intay dhigtay ka dhaqaaqday aanad ka warqabin, runtii in laga fiican yahay. Waan ogsoonahay, mana runtii xukmi karno inagu hooyadaa geeriyootay ee maaragtay ka tagtay labadaa wiil ee mid maaragtay markay aabihii kala tegeen, waxaa laga yaabaa xoog iyo jujuub in ilmaheedii lagaga furfuray, iyadoo aan rabinba inay ka tagto, waxayna awoodeeda ahayn maaragtay in loo awood sheegtay baa laga yaabaa. Way dhici kartaa, mujtamacyo badan oo ay ka dhacdaana way jirtaa arrimahaasi. Ma garan karno markaas in ay magaranaysaa iyadu dabcan ma jirto hooyo ku faraxsanaanaysa ayaan isleeyahay ilmaheeda inay tuurto, laakiin runtii dhibaatada iyo cuqubada iyo magaranaysa naxliga iyo murugada ay runtii leedahay arrintaasi iyo qoomamada qofkaas hooyadii ay ku noolaanayso nolosheeda oo dhan inay ilmaheedii ka fogeyd, iyo cuqdada ilmahaasi uu ku korayo, hooyanimo hooyo la-aanta uu ku korayo iyadoo hooyadii nooshahay, runtii murugo badan badan ayay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala boogaha dadka oo dhan, khaasatan muslimiinta, inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Labadaa wiilee walaalaha ah waa Shafiiq iyo Yaxya, walaaltinimo waarta iyo wanaag ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.